Soo gelayso bishuna ay ku beegan tahay barakaysan 16. Ilaah waxaan ka baryanaa inuu naga aqbalo cibaadadii acmaasha bishan, bishadan uu nagu gaarsiiyo caafimaad iyo cimri iyo dalkeeni xore, insha Allah. Sii gaarsii muuqaalkan bulshada markii kusoo gaaro, oo aan kaga warrami doono abaabulka colaadeed ee ka jira xuduudda Eritrea iyo Etoobiya. Eritrea waxay haysay ee awooddeeda ahaa xadka Etoobiya la wadaagtay soo dhoobtay. Itoobiyana waxay heli kartay xadka gobolka Canfarta ee maarata Etoobiya ka tirsan ayay dhoobtay iyaduna xagga Eritrea. Abaabulkii ugu dambeeyey marka labada dhinac way soo gebagabeeyeen. Waxaan u gelaynaa marka xogihii ugu dambeeyey. Qodobkeena kale, Etoobiya gudaheeda xasaradaha ka jira ma yara. Gobolka Amxaarada wuu holcayaa, gobolka Tigraaga xaalad dagaal buu ku jiraa. Saad la socotaan, madaxweynihii maamulka kumeel gaarka Getachew Reda ee deegaanka Tigraaga 2 maalmood ka hor bay TPLF ciidamadeeda afgembiyeen. Addis Ababa ayuu galay, halkaasu joogaa. Caawa waxaa la magacaabay madaxweyne kale oo kumeel gaara. Ku-xigeenkii Getachew Reda ayaa dib loo magacaabay. Magaciisa iyo taariikhdiisa iyo macnaha uu TPLF u leeyahay iyo sida ay u aqbaleen ayaynu u geli doonaa. Adigana muuqaalka sii gaarsii bulshada markuu soo gaaro. Waayahay daawadayaal, caalamkii oo dhan baa ka qaylinaya xiisadan ka taagan Bariga Africa, khaasatan Etoobiya iyo Eritrea. Dagaalkoodan ay soo dagaalka ay labada dhinac ay abaabulayaan, isugu agab urursanayaan, qaylo badan baa ka yeedhaysa. Saad la socotaan, waddamadii reer galbeedka waxay ku mashquulsan yihiin waddankan, maxay ahayd, waxay ku mashquulsan yihiin Ukraine. Ukraine baa lagu mashquulsan yahay. Wax Africa ka dhacdhacaya hadda wax macno weyn samaynaya si berigii hore oo kale uma aha, laakiin dee haddana intaa way qaylinayaan safaaradooda halkaa joogaya. Eritrea ninkaa xoog weyn hortaabu xanaaqaa baa layidhi. Mucaaradkeedii wuxuu salka ku hayaa, yani colaadan hadda soo cusboonaatay yaynu u gelaynaa. Wuxuu salka ku hayaa Eritrea mucaaradkeedii baa Addis Ababa lagu shiriyey. Eritreana Etoobiya waxay ku eedeynaysaa jabhadda Amxaarada iyo Tigraaga inay hadda taageero u fidinayso. Marka tit for tat waxaa la yidhi, qaniya qaniya kaa fujisa. Marka u dambaysana dagaal bay isu bedelaysaa moogta siyaasadda noocaas. Waxaad ogaadeen dagaalkii 2021 Abiy Axmed iyo Siyaas waxay wada Tigraaga isugu awood, yani labadaba ka awood badnaa ayay isugu tageen. Tigraagu waxaa lagu qiyaasay beriga hadday Asmara ku dhufan lahaayeen, saacado gudaheed inay ku tegi lahaayeen. Addis Ababana dee 48 saacadood bay kulley qorshahu ugu jirtay. 200,000 ka badan oo Eritriana dhabar soo dhabar jebisay oo mechanized oo aad u qalbaysan, iyo kuwii Etoobiya wuxuu hayey iyo dowladihii daroonadii imanay, waxaasa lagu celinayay. Xulafadii marka Tigreega la wada dagaalamaysay maanta waxa weye way kala jabtay, iyadii baa is haysata. Siyaasaddu saaxiib joogtaa male, waa la isku guuraya, aan isku danaysano, berrina aan islayna wey. Maanta aan hebel isla qabanno, berrina labadana isu dambaysa. Siyaasaddu gebigeeduba waxa weeyaan khaa'imad male, saaxiib joogtaa, baahideeduna waa iska badan tahay. Shalay saad u socotaan, 2022, 21, Abiy Axmed way wada socdeen iyo Siyaas, madaxweynaha Eritrea. Tigraagii markuu heshiiskii la soo galay 2022 November Abiy Axmed, Pretoria heshiiska la yidhaha South Africa, Eritrea waa ka xanaaqday. Yaa kuwa diray shaqadan baa lagu yidhi, nimankaasoo maynan rabin hubka inaan ka dhigno, annagana noo daran, idinkana noo daran. De waxay dhahdeen Abiy Axmed wuxuu yidhi, ma socon karta baasha, hubkoodana waa haystaa, waa niman dagaalamaya, adduunka oo dhanna waa Maraykanna wuu la socda, marka waan ku qasbanaya heshiiska inaan galo. Eritrea waxa weye taasay ka booday. Taa markay ka booday, Eritrea waxay gashay inay Tigreegi laba heshiisaba TPLF, iyagaa isku qabiil ahaan kuwaasa isu dhow, isku luuqadna ah. Eritreanka iyo Tigreegu way wada dhasheen. Oromada waxba isma hayaya, Oromada waa Cushitic, kuwana waa Semitic, shaqaba iskuma le. Xabashada isu dhow yihiin qolada haddii la dhalasho.
Eritrea marka waxay gashay inay Tigraagii iyagoo naxash naxash afkooda iskula hadlay inay wada hadlaan ba Asmaro loogu yeedhay. Debretsion halkaa lagu wada hadlay. Dekedahoodii hadda ay isticmaalayaan oo Ethiopia hadda Tigraag waxba ma isticmaalaan, xaggaas isticmaalayaan, Casab bay isticmaalayaan. Colaadan meesha ka bilaabatay, yacni labadan wadan 2 sano ka hor saaxiib bay ahaayeen, maantana waxaa wey dhufayska isugu jiraan. Okay, dhulkii ay kala haysteen Eritrea inkastoo wax kusii darsatay, biyo waaba Baadhame iyo dhulkii wuu ogolaaday, laakiin baroorta orgiga ka weyn. Eritrea ma rabto Ethiopia xoog leh oo dhisanta, ma rabto. They cannot wait. Cadowgaagii oo kuu dhismay oo xoogaysanay ma yeelaysaa intuu tabarta yaraya waad boqnogoynaysaa yani. Laakiin khaladkii ugu weynaa Eritrea samaysay berigii TPLF iyo waxay ahayd yani Addis Ababa ay ka hor istaagtay inay gasho. Eritrea hor istaagtay, maantana way ka shalaysan tahay. Maanta yani way ka shalaysan. Waagii haddaan iska dayn lahaa meesha ha tagto Eritrea, TPLF hadday tagto Addis Ababa ma xukumi lahayd? Way kala gogoyn lahayd Ethiopia. Laakiin way isfahmi waayeen Tigreega iyo Eritreyaanka, waa fahan daraa kala hayd hadda, laakiin waa isku soo dhaceen halkaa. Horta dagaalku waxa weeyaan Abiy Axmedna markay taa uu arkay Axmaaro jabhadeedii oo ku xidhan tahay Asmara iyo Tigraagi iyo isfahmay iyo Maqale iyo Asmaro isfahmay, Abiy markaa waxa weeyaan wuxuu u booday mucaaradkii Eritrea u yeedhay oo dibad joogga ahaa, Addis Ababa lagu shiriyey. Haddana waxaa la sheegaya gobolka Cafarta waxaa lagu diyaarinayaaba jabhado labada dhinac. Horta waxa weeye saasay soo arkaan. Itoobiyana waxaa soo gashay oo marka badda cas, dekedan Casab waa yani Maqalo oo kale dhowr iyo 40 kilomitr bay u jirtaaba. Waad gartee soo ma? Okay, marka xaaladdu waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay, yacni kala adkaansho mooyaane heshiis male labadan qolo. Eritreyana waxaa ka go-an Etoobiya xoog le oo midaysan inayna sii jirin. Berigii hore waxaa Eritreyaanku ay fahmeen heshiiska ONLF oo kale berigii lagu buush garaynayey, walla Etoobiya way isbedeshay, la heshiiya ay lahaayeen. Waxay rabeen Etoobiya inay suuq ka dhigtaan, market, yani dekedaha Eritrea in la furo. Niman Oromaa Etoobiya qabsaday, laakiin waxaa ninkan waa nin Itoobiyaan hadda qabsaday meesha Etoobiya, isagoo waxaa la arkay doonaya inuu mataqaanaa bad iyo xaggan aan u socdaa iyo saan iyo Etoobiya taariikhdeedii heyey unbay yidhaheen. Marka Eritreyaankii hor meesha hadday dhowdaa kala dir. Marka labada dhinac biyay isu muqorsan yihiin. Waa dayla weyna garan weyna gaadaysaa, waa la isgaranayaa. Itoobiyana maxay rabtaa? Dekedan Casab hunguri baa kaga jira. Midda kale waxay u arkaan Eritrea yacni khatar inay ku tahay Etoobiya, jabhadaha kusoo hubanaysa mar walba. Arrimahaasoo dhan ayaa socda. Waxay raalli ahaada, dabka ka iloobay, raalli ahaada. Arrimahaasoo dhan baa socda. Marka waxaan u gelaynaa gobolka Tigraagan in yar xoogaa xaaladiisii iyo halkii wax marayaan, khilaafkii iyo halku marayo. Kadibna waxaan u gelaynaa arrinta Etoobiya iyo Eritrea. Okay, 2 maalmood ka hor TPLF ciidamadeeda waxay afgambiyeen madaxweynihii dowladda meelgaarka ee Tigraaga, Getachew Reda. Wuxuu u baxsaday dhinaca magaalada Addis Ababa, shire jiraad ku qabtay isagoo aad u dhaleecaynaya Eritrea iyo TPLF wada shaqayntooda. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in loo magacaabay jagadii madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha deegaanka Tigraaga, madaxweynaha dowladda maamulka kumeelgaarka, Tadesse Werede Asafa nin la yidhaha, waa generaal rugcadaa markii la yidhaha ciidamada Etoobiya. Ku-xigeenkii Getachew Reda waa ninkii dhabar jabiyey wey, ninkuu isku haleynay Getachew oo islahaa uu ku difaacaya wey, oo ciidamada Tigraaga ay maaragtay madaxdooda kamid a. Ninkii baa TPLF iyo Abiy Axmed baa wada hadlay. Abiy wuxuu ka cararayay guddoomiyaha TPLF Debretsion buu ka cararaya in meesha loo dhiibo. Waa nin hardline, nin aada u adag weeye, yani say siyaasadda Etoobiya waa siyaasoo kale. Marka ninkaas ka cararaya kanaa marka meel qabow male baashuel, kanaa yar qabow buu isleeyahay. Laakiin TPLF waa un TPLF, waa un Tigreeg, way wada socdaan. Marka waxaa loo magacaabay oo ay TPLF iyo isla garteen Abiy Axmed inuu xilka sii hayo Madaxweyne ku-xigeenkii inuu noqdo madaxweynaha maamulka kumeelgaarka ee Tigreega. Arrintiina xoogaha xagga hoos baa loo yar dhigay. Marka TPLF maxay ula dan lahayd? Maxay ugu soo beegtay xiisadan Eritrea iyo Etoobiya u dhaxaysa inay maamulkii ninkii gacansaarka la lahaa Abiy Axmed ee Getachew ahaa ee maamulka Tigreega hayay, maxay TPLF soo eriday? Wararka xogaalka waxay sheegayaan daandaasi bay ahayd. Getachew markii lasoo caydhinayay wuu qeyriyey, wuxuu yidhi dowladda federaalka hana soo gaadho, gacan hana siiso. Waxaa la raadinayo o dhan Abiy Axmed intuu ciidamadiisa diro inuu yidhaa maamulka meelgaadhkaan taageerayaabay ahayd Maqale Tigreega ka jiray, halkaana ay Eritreyaanka iyo Tigraagu ay fursad helaan ay gacan ku qaadi karaan. Abiy marka sheekadii oo dhan buu fahmin karaa, buu dib u laabtay. Wuxuu yidhi anagu ma faragelinayna waxba halkaa ka socda, laakiin wadahadal baan la gelaynaa. Wadahadal buu la galay. Finally madaxweyne ku-xigeen yaa halkii uu magacaabay, TPLF na way isla garteen, wuu ay ogolaatay. Xiisaddaa marka xaggii maamulka waxaad moodaa hoos baa loo dhigay, laakiin daawadayaal, baroorta orgega ka weyn. Nimanka Tigreega ah ee iska maamulkoodii bedelay, Eritreana xidhiidhka la samaystay, barnaamijka Eritrea ay wada wadaan mid yar ma aha. Tigreeguna buuraha qalalan ma fadhiyayaan. Bisraaxa xogaha Afmeer TV xogaal baan nahay. Eritrea iyo Etoobiya ma iskama sii fadhiyayaan. Abiyana waa ogyahay dowladdiisu. Waxaa kale oo daawadayaal jira Axmaarada iyo Tigreega wada hadallaa ay Masaarida iyo Eritreanku ka dhex wadaan si Amxaare iyo Tigree loo heshiisiin lahaa, labada jabhadood, Faano iyo TPLF. Axmaaradu marka principle hadda waxay leeyihiin intaynaan heshiin Tigreegu waa inay nooga tanasulaan dhulkii aan isku haysanay. Tigreeguna waxay leeyihin iyo Eritreanku, war waxaan isku haysanay wax ka weyn baa yaalle, horta Addis Ababa aan iska qabana nimankan jooga, kadib waynu wada hadlaynaa. Axmaaradana waxay leeyihiin waxaan rabnaa wax cad, damaanad baan rabnaa, insurance hadhow. Marka iyagana waxaa leeyahay waan isu soo jiidjiidaya. Haddii marka Axmaare iyo Eritrea iyo Tigree ay xulafo noqdaan, hal qoomiyada Etoobiya haysta, wax kale ma soo hadhin. Awal Soomaalidu kamid mayna ahayn iyo Cafartan iyo waxay iska ahaayeen dadka maaragtay iska dhinaca ka deg lagu qasbayey meesha. Marka xaaladdu way adag tahay. Abaabulkaasna wuu ka socdaa xag in la heshiisiiyo jabhadaha Amxaarada iyo Tigreega. Welina arrintaa ma midha dhalin, laakiin xiriir badan baa jira, soo dhawaashana wuu jiraa. Warkaasaan ku helay. Dhaqaalihii Etoobiya wada socotaan, 15% mu marayaa. Ma jabadii Oromada iyaduna waxa weeye sideedii bay u hubaysan tahay. Dhaqdhaqaaqyadan way iska badan yihiin. Arrimaha markaa ka jira magaalada Addis Ababa, safaaradihii reer galbeedka aada u qaylinaya oo leh xiisadan hala yareeyo, dagaal xilligan ka bilowda Eritrea iyo Etoobiya waxa weeyaan burbur badan buu keenayaa, xitaa badda cas bay maarata dhulka ayay colaadan kusii ballaarinaysaa. Marka waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo bay leeyihin. Laakiin sida muuqata nimanka Tigreega iyo Eritrea khad baa u jeexan. Khadka u jeexanna wararka la helaya waxaa weeye isbeddel inuu ka dhaco mandaqadan, jugraafi cusub ee qariirada cusub inay meesha ka dilaacaan. Etoobiya is haysata oo midaysan, Eritreanku waxay u arkaan inaysan sii jiraynin. Marka xilligan geeslo aad kulaylka lagu gooyaa inay ka gaadhsiiyaan bay rabaan. Colaadda waa ma jirta dhinaca Etoobiya. Marka Itoobiyana waxay u qaadatay arrintii si adag buu Abiy Axmed ciidamadiisii ugu soo guraya dhulkan xadka gobolka Cafarta iyo Eritrea udhexeeya, halkaasay fadhiyaan. Mashaakilka haysta waxaa weye Abiy Axmed dowladdiisa gobolkii Tigreega iyo gobolka Amxaarada, marka aan idhaha gobolka Tigray region waxaa ku xoog badan Eritrea, waa qeyb Etoobiya ka mid a. Asmaraha xilligan laga xukumaa Asmara, Addis Ababa lagama xukumo. Gobolkan Axmaaradana boqolkiiba waxaa la odhan karaa 70 wuxuu ku xidhan yahay dhinaca iyo Eritrea. Maxaa soo hadhay marka xadka marka gobolka Etoobiya ay la wadaagto Eritrea 90% waa Tigray. Ciidan federaal oo Etoobiya ma tegi kara, mana joogaan.
Eritreyaankii iyo TPLF baa isla jooga. Etoobiya xaggee u furan marka dagaal hadduu dhaco? Gobolkan Cafarta u furan. Gobolka Cafartana waxaa ka dhow dekadii Casab baa dhow, ka dhow halkaas Eritrea, badda Cas. Saasuu dagaalkan xiise u leeyahay. Marka dagaalkan xiisaha waxa u yeelaya waa taas, badda Casaydoo meesha ka dhow, Eritrea oo iyaduna drone. Yani Etoobiya marka hore waxay ku faanaysay inay diyaaradahan duuliyaha lahayn. Eritrea baa hadda waxaa lagu leeyahay kasii badanba, waayo xagga Masar iyo Sacuudiga iyo waxbaa soo degay. Axmaaradu waxay leeyihiin marka in badda Casay qoladii timaado koofiyadaha ayada madoobeyd waxaa yacni waa khad cas, khad axmar bay leeyihin. Siyaaska ka dhaadhiciya mogta iyo Masaarida, Sacuudigii. Haddii Etoobiya badda cas timaado, dee maxaa inoo yaal xagga kalena? Qoladii kalea joogtaa way isu muuqdaan, badda casiya baa lala wareegaya, khalaas. Marka saasay Eritrea taageero badan ku helaysaa. Markaa daawadayaasha qadarinta badan, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Etoobiya abaabulkii ugu weynaabuu Abiy Axmed saddexdii weygii ugu dambeysay inuu ka waday gobolkan Oromada, gobolka Hararge iyo Baali iyo aagan maaragtay Soomaalida soo xiga ee Dirdhaba, nawaaxigaas. Dirdhaba wuu yimid. Anu dadka Soomaalida la kulmay ma sheegi karo, laakiin qayb Oromada dhinac qaybta ay kasoo degeen, waxaasoo dhan abaabul buu ka watay. Ciidan wuxuu heli karayna wuxuu u diray gobolka Cafarta. Hadda muuqaalaan hayna waan soo dhigi doonaa, waad arki doontaan ciidamada qulqulaya. Eritrea iyada waxeedu waa wax qarsoon. Waddanka waa taqaan, internetka iyo waxa waa laga xadiday, waa waddan yani militarigiisu uu aad u ilaashan yahay. Marka sida Etoobiya markay magaalooyinka iska marayaan dadka duubaya iyo waxaas, internetkii iyo wixii baa iska furan. Xagga Eritrea arrintu saas maaha. Marka xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan abaabulkii ugu dambeeyey labada dhinacba ayaa socda xilligan. Marka waxaa lagu dagaalamayaa xagga cirka, dhulka siday dadka militariga ka faallooda arrimihiisa ay ku faalloonayaan. Eritrea ciidankeeda Etoobiya uma babac dhigi karta xilligan, laakiin waxaa Etoobiya ku xisaabtamaysaa waa xagga cirka. Xalayna barnaamijkeena waa ku sheegnay. Eritreana iyadu marka xagga cirka iska soo dhistay. Masar baa meesha socota, habki qalabkii ugu dambeeyey baa la sheegaya yaa halka lasoo dhigay. Marka dagaalkan wuxuu noqonayaa mid lagu kala baxo. Ma Etoobiya jabsanaysa oo dekadda Casab tegaysa, mise Eritrea intay soo jabsato waddada tareenka soo dhaafaysa oo Soomaalida xuduud la yeelanaysa? Ila waxba isuma jiraan. Haddii waddada tareenka lasoo gaadhay jidkan dheer ee Jabuuti, xuduudka Soomaalida lasoo gaadhay Etoobiya. Marka halkaa waxa weeyaan gabalkeedii halkaas ku dhacay. Haddii Eritrea la jabsado dekadda Casab la tagana, iyadana gabalkeeda halkaas. Marka waxa weye waa dagaal serious, waa kama dambays wey dagaalka. Marka wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan abaabuladaasa socda, arrimo diblomaasiyadeed oo caalamka idaacadahaas iyo waxaa waraaqaha lasoo saartay, war-saxaafadeeda, dagaalka la daayo. Waxaa weye xilligan dagaalkii Ukraine baa reer galbeed tabar u laayahay. Dagaalka Ruushka iyo adduunka waa isku dhiiqaystay. Nin madaxweynaha hadda Maraykanka yimid oo waxaa yimid madaxa ku socda. Waxaa weeye arrintii waxaa weeye meel adag bay maraysaa. Siyaasaddii Maraykanka, Yurub oo dee powera yuu Maraykanku Trump uu iska baalmaray. Dagaal waxaa socda marka trade, xagga ganacsiga, canshuurihii buu Yurub ku kordhiyey, iyaguna inta ku kordhiyay in lagu annaguna intaad ku kordhisay baanu kugu kordhinay. Marka isagii baa hadda qaylinaya. Marka xaaladdu horta waxay maraysaa meel adag bay maraysaa. Daawadayaasha qadarinta mudan, wixii soo kordhana waan wada soconaynaa. Deegaanka Soomaalida waxa weeyaan dadkeenu ha diyaar garoobaan. Ururka ONLF siduu ku baaqay, wadatashi baa jira, dadweynaha lala tashanayo. Bisha Mayna golaha dhexe ee ururka ONLF 20-keeda yaa kulaanan caadi ahan yeelanaya. Marka waan tashanaynaa, waddankeedii baan u tashanaynaa, mustaqbalkiisa jihaadu adigaan ka tashanaynaa, iska caabin iyo wax walbaan gelaynaa. Waa inaad saan la socotaan. Jabadda Oromada iyadana waxaa war ku sheegayaan Eritrea iyo xulafadeeda maarata Tigreeg iyo xiriir lala sameeyey, iyaduna ay barnaamijka qayb ka noqonayso xilligan. Marka waynu arkaynaa goobaha ay say wax socdaan. Intaasaan kusoo gaabinaynaa barnaamijkeenan. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Muuqaalkana sii gaarsiiya bulshada. Ramadaan mubaarak.